Xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Yoonis Axmed Yoonis, ayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ku dhaliilay inay ku fashilmeen qabashada koob ciyaareedkii gobolada Somaliland oo sanadkiiba hal mar la qaban jiray iyo weliba kulan ciyaareedyadii ay isku dhexgeli jireen dhalinyarada Somaliland. Xogayaha ciyaaraha Wadani oo u waramayay Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in wasaaraddu muddo 2 sano oo isku xiga aanay qaban ciyaarihii gobolada Somaliland, islamarkaana ay dumisay rajadii dhalinyarada Somaliland ka qabeen dhanka ciyaaraha. Waa sida uu hadalka u dhigay. Xoghaye Yoonis waxa uu xusay in shaqadii wasaaradda ee qusaysay ciyaaraha ay qabtaan ganacsatada Somaliland, taas oo uu ku tilmaamay in wasaaraddu ay ku fashilantay shaqadii ay qaranku haysay.
Waxay sheegaysaa un qorshe xumada wasaaradda, inaan qorshe wasaaraddu lahayn, laakiin waa wax weyn oo lagu dhaliilayo wasaaradda dhalinyarada ciyaar iyo maamulka maanta talada haya. Marka dib u dhacaan, waxaa jirin jadwal ciyaareed oo dalkan oo lagu hago siyaasadii jadwalka. Marka koobkii gobolada fashil weeye, cid qabata ma jirto, koobo kaloo badan oo dalka laga qabtana ma jiro. Marka waxa weeye qorshe xumada wasaaraddu ma la odhan karaayo koobkii gobolada iyo koobo badan oo dalkan lagu talagalay laga qabto wasaaraddaa la weydiinaya halkay ku sal iyo raad leeyihiin.
Xogayaha ciyaaraha Wadani waxa uu sheegay in xisbiga Wadani uu ku howlan yahay qabanqaabada kulan ciyaareedyadii ay u qaban jireen Ramadaanta kooxaha ciyaaraha ee gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.